Soomaad arkin roobka kaliyahayba waxay ku fakerayaan inay dulmiyaalka dulmiga ugu weyn sameeyaanoo dilka ah. Mar alla markay firaaqo yar helaanoo xooluhu waxay dhahaan markay jiilaal gaartana wadaana xusul gashay dhahaan. Markaasay wax alla waxa madala go'ow maxaa kugu madlan bay dhahaan. Markaasay dhibaatada markaas u faaruqaan. Hadday dil tahay, hadday waalootis tahay, meel cidlaa intay isugu yimaadaan sidii orgidii ka waalootiyaan, haddii ay tahay munkaraadka kale, waxa weeye nicmadii Ilaahay siiyey Ilaahay ugama aysa shukrin. Ka warran qofka biyihii kor bay ka joogaan, waana la sinan yihiin, waana naga hooseeyaan biyihii, oo hoosna waa naga xigaan, korna waa naga xigaan. Haddii hal mar lagugu soo daayo sidii qoladii Nebiyullaahi Muuse dhibeen oo yacni kor iyo hoosba looga keenay biyaha, oo markay kulmeen halkaa lagu halaaga kulligood, waxa weeye waxba iskama celi kartid, waxaad uwoodid lama arko. Haddaad dhexdeeda marka waalootee ka warran, haddaad dembi samaynaysa ka warran, haddaad dad islaamiya dilayda ka warran, haddaad qabaliyo waxaas u samaynaysa ka warran, axadaan qabri kula gelayn, axadaan su'aasha kaaga jawaabayn, axadaan kuugu soo hiilinayn. Markaas wuxuu yidhi caarifun billaah, wuxuu tusinaya sida dadku yacni ay u yihiin kuwa yacni khaafiliin ah. Wuxuu yidhi markaan dhashay iima soo hiilin, markaan dhimaayana iima soo hiilin, labadabana cadow baa haystay. Marka ilmagu dhasho waa ka feerta ka dooxaya oo ka cabaadsiinaya, ima jeedaanoo iga celi maayaan, waaba igu qoslayaanoo wiilaa dhashay, wiilaa dhashay la qoslayaanuu yidhi, anigana cadow baa i haysta buu yidhi. Markaasaa qofka kaleeto garanaya arrintaas yaa ka didinayo dhagaha uga aadaamaya, aadaamkaasuu ku cararayaa, dhegta midigtaah uga aadaami, bidixdana waa uga aqimayaa. Waxau maqla marka waxaa uga horraynaya Ilaahay digrigiisa, qofkaasaa u soo hiiliyey. Marka uu dhimanayana sidaasoo kaleeta weeye. Haddii adduunkaoo dhan waxaa la biyayaallo la isugu kaa keeno, waa ku oon tirayaan, ma qabtid. Markaasuu kaadi koomba kuugu soo shubin, markaasuu ku leeyahay aan ku siiye anugu inaan rabbigaagii ahay qir, aan ku siiye. Zallo keliya buu rabaa inuu aakhirka cumriga waa marka ugu dagaal badan yahay qofka marka nafta laga qaadayo, waa marka shayddaanku ugu dagaal badan yahay. Mu'minkuna inta ku soo ordo ayuu la ag fadhiisanayaa tawxiidkii, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah la ag fadhiisanayaa. Markaasuu maqlayaa, markaasuu leeyahay laa ilaaha ila allah buu ka daba leeyahay. Mar haddii kelimadaas uu ku dhawaaqana, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ahi waa garanayaa labada waqti cadowga haysta, laakiin caamigu garan maayo, ma garanayo. Markaase caamigii wuxuu la ordayaa markuu adduunka joogay, hebelaa dhinto, hebelaan ugu aarayaa, muxuu dembi ka galaa, aakhirow istiseejiyeye, aakhirow ku waaye, dunuubtiisii oo dhan buu xambaarsaday, berriyow imaanayaa dhiiggii oo ka daasha asagoo ka da'aya. Markaas buu leeyahay ilaahu ii su'aal wuxuu ii dilay. Wuxuu ku jawaabahayaa markaas. Markaas wuxuu ku jawaabayaa maxay tahay? Waa in inta la hogaamiyo naarta loo hogaamiyo bes kaliya, wax kale maahan. Naaruu ku waarahayaa, saas loo gelinahayaa. Maanta marka rabaa qofku inuu ka fiirsado waxa Ilaahay rasuulkiisu uga digahayay oo lagu daray sabculmuubiqaad buu yidhi. Waa toddobada wax halaagta, toddobada qofka halaagto naarta salka u dhigta. Waxaa ugu horreeya ashirku billaahi, ilaahoo loo shariig yeelo wey. Inuu qofku ku dhinto gaalnimo, inuu qof muslima nafta ka gooyo. Waxyaabaha qofka xataa adduunka iyo aakhiraba ku cidhiiriyo wey. Intaan qofku dhiig muslim gelin.
Wuxuu ku sugan yahay wusca fii diinihi buu ku sugan yahay. Kama zuula addoonku in maalanba camalkiisa wanaagsan uu samaynayo uu ku farxayo oo Ilaahay hawaab uu ka rijaynayo, ilaa inuu qof muslima uu dilo maahane. Markii qof muslima uu dilo, mar kastou daaco samaynayo, shayddaankaa wuxuu leeyahay dhiig muslimaad gashay, xaggeed marnaxmadaa rijaynaysaa? Quusou marka taagan yaha mar walba, asagoo sidaas u fakeraya naftu ka dhacaysa, hadhow saasuu ku hallaaba. Marka rijada Ilaahay uu ka leeyahay xataa waa hoogaysa, waa halaagsamaysa. Waxyaabaha layska ilaaliyay ka mid tahay.